Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer oo maanta wadahadal dhanka khadka telefoonka ah markaasi la yeeshay Volodymyr Zelenski, isagoona uga warbixiyey wadahadalkii uu markaasi la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski shalayto oo markaasi Salaasa ahayd. Afhayeen u hadlay xukuumadda UK ayaa si rasmi ah markaasi u sheegay in Starmer uu isagu markaasi soo dhoweeyey sida Zelenski uu haatan diyaarka ugu yahay in heshiis xabad joojin ah uu markaasi la gaaro dowladda Ruushka iyo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lasoo afjaro. Waxaa sidoo kale Zelenski uu uga warbixiyey wadahadalkii uu Trump markaasi la yeeshay, isagoona soo hadal qaaday in la joogo xilligii Ukraine iyo Maraykanka heshiis rasmi ah ay markaasi gaari lahaayeen iyo xilligii laga shaqayni lahaa sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo Keir Starmer in ay ka wada hadleen xaaladda haatan markaasi taagan iyo tallaabooyinka xiga ee markaasi la qaadayo, weliba xilligan oo Maraykanka ay jirteen gargaarkii military oo ay siinayeen xukuumadda Ukraine. Waxaa sidoo kale uu uga mahad celiyey Keir Starmer taageerada xoogga leh oo xilligan adag uu markaasi la garab taagan yahay Ukraine iyo sida dadaalka ugu badan uu markaasi ugu bixinayo sidii shacabka dalkaasi Ukraine looga difaaci lahaa weerarada joogtada ah ee dhanka ciidamada Ruushka markaasi uga imaanayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in isaga iyo Zelenski ay heshiis ku gaareen in laga wada shaqeeyo sidii loo taageeri lahaa qorshaha nabadda ee uu gadaasha ka riixayay Donald Trump, islamarkaana lagu doonayay in dagaalkan isaga gebi ahaantiisba lagu soo afjiro. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa khudbaddii uu ka soo jeediyey aqalka Koongareska ee dalkaasi Maraykanka waxa uu ku sheegay in warqad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, warqadan oo uu ku sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka ay soo fadhiisato iyo weliba in xukuumadda Kiev ay diyaar u tahay in nabad iyo xasilooni haatan la helo iyo in heshiis xabajoojin ah ay la gaaraan dowladda Ruushka. Trump ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in isbuuc kasta in ka badan 2000 oo qof in waddankaasi Ukraine lagu dilayo, islamarkaana la joogo xilligii dagaalkan isaga ah la joojin lahaa oo la hor istaagi lahaa si uusan usii socon 5ta sane ee markaasi nagu soo aadan. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo kooxdiisa in haatan ay markaasi ka shaqaynayaan sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa waddankaasi Ukraine iyo sidii dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli Trump shalayto uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay dowladda Washington ay markaasi hakisay gargaarkii military oo markii hore la siinayay xukuumadda Kiev, waxaana sidoo kale hakad heshiiska dhanka macdanta oo markaasi la filayey in Ukraine iyo Maraykanka ay markaasi gaaraan. Dhanka kale, weeraradii xoganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson ayaa haatan la tilmaamayaa in hal qof uu ku dhintay halka lix qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson Alexander Prokudin oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen deegaanada Antonivka, Tumaynabalka, Sofivka, Stanislav, Berislav, Mylav, Shalakhov iyo sidoo kale deegaanada Lvov, Dniprovski, Mykholivka iyo Belizaka. Waxaana jira sidoo kale duqeymo gantaalo artillery ah, madaafiic iyo diyaarado drones ah, si la mid ah bambooyinka iyo bambooyinka la hago ee guidedka oo ku hoobtay qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay ku burburiyeen laba dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, ilaa 7 guri ee gawaari badan iyo kaabayaal muhiim ah, kadib weeraradan xooganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Alexander Prokudin ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weeraradan uu ku dhintay hal qof, waxaana jira lix qof oo kale oo haatan lagu dabiibayay xarun caafimaad oo ku taala gobolka Kherson. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli sidoo kale ciidamada Ruushka nin 55 sano jir ah ay markaasi ku dileen gobolka Kherson shalayto oo markaasi Salaaso ahayd, kadib weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen gobolkan.
iyo gantaaladii xoogganaa ee artilleriga oo ay ku garaaceen halkaasi. Dhanka kale, 108 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga, koonfurta, waqooyiga iyo waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ah afar gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan, 56 duqaymo iyo 90 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guiderka, 4800 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 185 madaafiic iyo sidoo kale 2234 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee kamikaska waxa ay ku garaaceen islamarkaana ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ayna ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen Orikhiv, Yamvaski, Novopavlivka, Oliskivka, Ivanivka, Seshanif, Huliaipole, Stepnohask, Stepov, Lvov iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Baletikhakhi oo ka mid ah deegaanada dhanka bari iyo dhanka koonfureed ee waddankaasi Ukraine. Dhanka Kharkiv, laba dagaal oo foolka fool ah ayaa markaasi laga soo tabinaya magaalada Vovchansk, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka magaalada Kupianskna ilaa saddex dagaal ayaa laga soo tabinaya deegaanada Petropavlivka, Bishashain iyo Bohuslavka. Dhanka Lymanna ciidamada Ruushka 14 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Kharkivka, Nov Yampolivka iyo sidoo kale Dibrova. Dhanka Kramatorskina ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen Stopuchki, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Dhanka Toreskina ciidamada Ruushka 12 weerar ayay markaasi ku qaadeen Dhashain iyo qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi ciidamada Ukraine lagu gaarsiinayo. Dhanka Pokrovskina ilaa 17 weerar ayaa laga soo tabiyey Promin, Laysifka, Sahifka, Olekhi, Andrivka iyo sidoo kale Oleskivka. Novopavlivkana ciidamada Ruushka 11 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Constantinopil iyo sidoo kale Roslodine. Huliapolna ciidamada Ruushka ilaa laba weerar ayay ku qaadeen deegaanada Prevline iyo Cherivine, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi lagu gaarsiiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Orikhivna ciidamada Ruushka sagaal weerar ayay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Kamianski, waxaana jira sidoo kale khasaare xoog leh oo ciidamada Ukraine halkaasi lagu gaarsiiyey. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushkana ilaa 30 weerar ayaa halkaasi laga soo tabiyey, waxaana ciidamada Ruushka 403 markaasi ah gantaalada artilleriga, 15 madaafiic, 20 duqeymo iyo 30 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka halista ah ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaallo halis ah waxa ay ku weerareen deegaan lagu magacaabo Pavlohrad oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo ay ku burburiyeen laba warshadood oo ka mid ah warshadaha waaweyn ee ku yaala halkaasi. War qoraal ah oo taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk Sahel Layask uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu si rasmi ah ugu xaqiijiyey in Ruushka gantaallo halis ah ay la beegsadeen warshadahaasi iyo in dab xoogan uu ka kacay halkaasi. Sahel Layask ayaa sidoo kale sheegay in laba dhisme oo 5 ilaa 6 dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaalay halkaasi in sidoo kale burbur xoog leh uu soo gaaray. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada artilleriga waxaa maanta ay la dhaceen oo ay ku burburiyeen qaybo ka mid ah deegaanka Pokrovsk oo ka tirsan caasimadda Nikopol, iyadoona ilaa xilligan aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradan oo taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk uu markaasi xaqiijiyey. Sayelayask ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 12 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo ciidamada Ruushka ay markaasi la egteen gobolka Dnipropetrovsk. Layask ayaa sidoo kale sheegay in shalayto ciidamada Ruushka guryo badan oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen in ay ku burburiyeen Nikopol iyo Stelenikov oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, waxaana jira sidoo kale diyaarado drones ah, gantaallo artillery ah iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan oo ciidamada Ruushka ay la egteen deegaanadaasi. Dhanka kale, dowladda Irishka ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gargaar military oo ilaa 100 milyan oo euro ah in ay markaasi u gacan geliyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda dalkaasi Ireland ayaa si rasmi ah markaasi loogu sheegay in qalabka halista ah Oo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay u baahan yihiin in haatan ee dowladda Irishka ay si rasmiya markaasi u bixisay. Qalabkan waxaa ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defenska, diyaaradaha dronska iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Dowladda Ireland ayaa ka mid ah dowladaha haatan sida cad markaasi u sheegay in ciidamada Ukraine ay siin doonaan gargaarka military iyo hubka ay markaasi u baahan yihiin, weliba xilligan oo Donald Trump uu markaasi joojiyey gargaarka military ee Washington ay siinaysay xukuumadda Kiev.